Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ku geeriyootay iska horimaad dhex maray iyaga iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo gabagabeeyey kulmo siyaasadeed oo uu ka waday magaalada Baydhabo. Siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo laga dalbaday inay si wadajira uga shaqeeyaan danaha maamulka. Hogaamiyaha ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inaan qofna looga argudan doonin isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay Koonfur Galbeed. Shacabka deegaanada Koonfur Galbeed oo loogu baaqay inaysan siyaasadeynin amniga maamulka. Hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed oo magacaabay wasiirka cusub ee amniga gudaha maamulka. Weriye Cabdixafiid Nuur Barre oo muddo toddobaada ku xirnaa Muqdisho oo la sii daayey. Iyo Iiraan oo sheegtay inay ka baxayso xabad joojintii ay la gaartay Maraykanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Arbacaad, taarikhdu waxaa ku aaseysan tahay 8-da bisha afaraad ee Abriil sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Bereed. Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhowaada intii aa maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku geeriyootay iskahorimaad ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo. Warar aan helna ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda oo roodo amni xaqiijina ka sameynaya bannaanka magaalada Baydhabo oo iskahorimaadu ku dhex maray iyaga iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka dhex maray labada dhinac, iyadoo shan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay ku dhinteen iskahorimaadka, siday noo sheegeen qaar ka mid ah ehlada askarta ku dhintay iskahorimaadka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Meydadka askartii ku geeriyootay iskahorimaadka ayaa galabta la keenay magaalada Muqdisho, siday noo xaqiijiyeen ehelada askarta geeriyootay. Xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhankooda waxaa soo gaaray khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, walow aan loogeen tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab kaga dhimatay iska horimaadka. Magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo kala duwan ayaa dhowr jeer waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo dhowaan markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee hubiyaal ay kusoo tuureen garoonka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana weli magaalada ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa soo gabagabeeyey kulamo siyaasadeed uu ka waday magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga dalbaday in si wadajir ah ay ugu shaqeeyaan danaha maamulkaas. Luul Maxamuud Aadan ayaa faafinaysa warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey wadatashiyo siyaasadeed iyo kulamo dib u heshiisiineed oo uu la yeeshay mas-uuliyiinta hogaanka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta midnimada bulshada, nabadeynta, dardargelinta dowlad dhiska iyo hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadeynta dalka, kuwaas oo qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xaqiijinayo midnimo qaran, xasilooni siyaasadeed iyo dowladnimo ku dhisan wadajir iyo ka qaybgal bulsho. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay hogaanka siyaasadda, odayaasha dhaqanka iyo bulshada Koonfur Galbeed in ay sii xoojiyaan wadajirka, iskaashiga iyo isu tanaasulka siyaasadeed, isla markaana laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan bulsho, si loo ilaaliyo xasiloonida deegaanada loona abuuro jawi ku habboon horumar iyo dowladnimo waarta.
Kulamadan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo mas-uuliyiin kale.
Hogaamiyaha kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegan qofna aan looga argodo doonin isbeddelkii siyaasadeed ka dhacay Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagu baaqay inaysan siyaasadayn amniga maamulkaas. Daahir Abshir Xasan ayaa faahinta warkaan eegaya.
Hogaamiyaha ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa sheegay in cidna loo raacanayn wax kasta oo ka dhacay magaalada Baydhabo, isagoona ugu baaqay in dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo cid kastaoo ka qaxday magaalada Baydhabo intay ka jireen qalalaasaha, islamarkaana dagaaladii kala duwaa ku qaxay, inay kusoo laabtaan gudaha magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaana damaanad qaaday in cid loo raacanaysa jirin wax allaa wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, islamarkaana ay doonayaan dadku inay ku noolaadaan nolol wanaagsan, isagoona ka codsaday in ay sida ugu dhaqsiyaha badan lah ugu soo laabtaan gudaha magaalada Baydhabo. Waa kan hogaamiyaha ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji.
Shaqaaqadii yareed oo dhacday kadib, waxaan rabnay inaan dib u howlgelin degmadan, maadaama ay tahay meeshii ugu muhiimsaneed ee degmada laga xukumayey. Waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, gudoomiyaha iyo tiimkiisa ka hooseeyaba inay dardargeliyaan shaqadii loogu talagalay ee loo hayay shacabka deegaanka Koonfur Galbeed. Sidaad ogtihiin, degmadu waxay maamuleysay mashaariic badan oo magaalada ka socday, hakadayaa wixii galeen. Waxaan insha Allah hay-adihii ku shaqada le faraynaa, haddii Ilaah yidhahdo, inay dib u howlgalaanoo mashaariicdii sidii loogu talagalay ay u socdaan. Saacaddaas laga bilaabana ay degmadii gudoomiyihii soo laabtay oo ka howlgelaya sidii loogu talagalayna ugu shaqaynaysa shacabka, haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan halkaas ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan baaq halkaan uga jeediyo dhammaan dadkii iyo maamulayay deegaankan, hadday wasiir golaha wasiir ahaan lahaayeen iyo wixii ka hooseeyeyba. Waxaan rabnaa inaan baaq halkaan uga jeedino oo ah cid waxu haysata inaysan jirin. Qof kasta oo talo ka hayay deegaankan hadduu soo laabto, waxaan usoo dhaweynaynaa si karaamihii sharaf leh, haddii Ilaah yidhaahdo, shaqadiisana uu u qabsan doonaa. Ninkii haddee si gaar ah qof shakhsiga wax ugu geystayna, heedaha ammaanka ayuu ka dacweyn karaa, heedaha garsoorka ayuu ka dacwoon karaa qofkaas. Laakiin dowliyan iyo siyaasiyan cid wax u haysata inaysan jirin. Cid kasta oo maamulkaas ka tirsanayd inay kusoo laabtaan deegaanadoodii, dibna u howlgalaan. Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan halkan ka soo jeediyo. Oo marka koowaade, waxaan runtii marka hore salaamayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, ooga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay noo sameeyeen. Waxaanse rabaa inaan kula dardaarmo saddex arrin inay nagala shaqeeyaan, hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiinta deegaanka, hadday ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba.
Dhanka kalena, hogaamiyaha ayaa ka codsaday in dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inaysan siyaasadeyn arrimaha amniga, islamarkaana loo baahan yahay inay si wadajira ay uga wada shaqeeyaan sugidda amniga iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, isagoona sheegay in ay doonayaan in dhammaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay noqdaan kuwo ka caagan argagixisada, islamarkaana amnigooda uu yahay mid la isku hadlayn karo. Waa kan mar kale Jibriil Cabdirashiid Xaaji.
Qodobka ugu horeeya waa amniga. Amnigu waa nolosha bini'aadinka. Waxaan insha Allah ka codsanaynaa shacabka guud ahaan ku nool deegaankan inay heedaha amniga isgarab taagaan, aan la siyaasadaynin amniga, inaan la siyaasadaynin waa midda koobaad. Midda labaad, in amnigu uu yahay shacbiga, inuu amniga uu ka shaqeeyo. Ciidan meel taagan keligiis wax kama shaqayn karo hadduusan shacabka la shaqaynin. Marka waxaan codsanaynaa inay shacabka Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan heedaha amniga ah, u dhaganuglaadaan awaamiirtooda. Ilaahay idinkiisa, ka xukuumad ka hogaamiye ahaan waxaan usoo saari doonaa awaamiir, insha Allah aan soo saari doonaa oo amniga lagu sugayo. Midda labaad, waxaan sidoo kale ku baaqayaa dib u heshiisiin dhaba in la sameeyo. Xurguftii yareeda meesha ka dhacday, in odayaasha dhaqanka ay noqdaan dadka ugu horeeya ee lafdhabarka u ah dib u heshiisiintaas. Waxaan shacabka guud ahaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan, Oo wax dhiila ah iyo colaad aysan abuurin.
Hadalka hogaamiyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo, iyadoona madaxda ugu sarreysay dowladda federaalk Soomaaliyana ay kulamo kala duwan la qaadanayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Weriye Cabdixafiid Nuur Barre oo muddo toddobaad ah dowladda ugu xirnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta la sii daayay. Cabdixafiid Nuur Barre oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho ka howlgasha ayaa 7dii maalin ee ugu dambeysay waxa uu ku xirnaa xabsiga dhexe, kadib markii laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay xabsiga u taxaabeen. Muddo toddobaad ah oo xabsiga ku jira, ugu dambeynna maanta ayaa la sii daayay. Madaxda sare ee warbaahinta madaxa bannaan ayaa muujiyey garab istaag, iyaga oo ku guuleysan ugu dambeyn weriyaha lasii daayo, islamarkaana muddo uu ku xirnaa xabsiga dhexe kadib maanta uu dib xorriyadiisu helay. Waa markii labaad weriyaha magaalada Muqdisho lagu xirayo. Hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa magacaabay wasiirka cusub ee amniga maamulkaas. Cabdicasiis Ciid Bereed ayaa faahinta warkaan eegaya.
Hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid, ayaa waxa uu magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed. Digreeto kasoo baxday xafiiska hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in Maxamed Xuseen Xasan Maxamed John loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Digreeto kasoo baxday xafiiskiisa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Bismilah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geekoo taariikhdii eta 8-ka Abriil 2020, warqad xeer nambar iyo eta LR 167 wanha kubati xafiiska hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa laka magacaabay xubin ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad, markii uuse aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, markii uuse tixgeli aqoonto iyo waayo aragnimada use inley mudanown hadareerya lang magacaabay xubin ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, may hasaaray heerkun magacaabo xubin kumid ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laku bilaaba geek oo taariikhdii 8-ka Abriil 2020, may hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, uuse wasiirka wasaaradda amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed aan magacaabay Maxamed Xuseen Xasan John intii uusa nagada wasiirka amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed. Dhaqangalka warqadun maya dhaqangalaasi markii uu saxiixay hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq.
Hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu waday isbedelo kala duwan oo lagu sameynayo hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii isbedel siyaasadeed uu ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, meeshana laga saaray maamulkii uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed.
Halka warka habeenaa ka dhagaysanaysaana waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye. Imikan akhbaraadka dibadda. Iiraan ayaa waxaa sheegtay inay ka baxayso heshiiskii xabajoojinta haddii duqeymaha laga jooji waayo Lubnaan. Telefishinka Al-Jazeera oo soo xiganaya wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim ayaa ku waramay in Iiraaniyiintu ay ka bixi doonaan heshiiska xabajoojinta oo ay la galeen Mareykanka haddii Israel ay sii wado weerarada ay ku garaacayso ee Lubnaan, kadib duqeymo culus oo maanta Israel ay ka fulisay Beyruud. Wakaalada wararka Iiraan ayaa hadda waxay baahisay in Iiraan ay go'aansatay inay xirto marin biyoodka Hormus sabab la xiriirta in Israel ay jibisay xabajoojinta, si adagna u weerartay Lubnaan. Guud ahaana warkii habeen ee caawa kala socotay Radio Kulmiye waa nagetaa dhegeystayaal. Kulmiye waa nagetaa dhegeystayaal. Kulmiye.